Waxaa si wanaagsan uga socda deegaanka Lagdheera barnaamijka farabixinta ay dowladdu dahfurtay 11-kii bishan. Halkan waa xarunta farabixinta ee magaalada Madoogaashe. Shaqaduna waxay u socotaa qaab wanaagsan.
Jaanjum ani ka imaado fara inaan iska bixinana waan u imaanay.
Halkan waxaan u imaaday inay faraha qaxootiga laga bixiyo oo sharcigaygii aan marka hore qaxootiga aan gala laga bixiyo oo ii hagaaga sharciga kabaandhada.
Waxaa ii muuqda waalidiin, dhallinyaro iyo shacab badan oo qaarkood faraha laga bixiyey iyo kuwo loo adeegayo. Waxay ku faraxsan yihiin adeegan oy baahi badan u qabeen.
Marka qaabilidina si fiican bay u socotaa. Qofkii maaragta aqoonsiguba hadduu leeyahay, wax shardi oo lagu xiraayo ama lacag bixi ama laaluushkeen la leeyahay ma jirto. Macnihii waxaa ku xukumayaa komitiidaadii aqoonta laheyd iyo kibaandhihii nationality Kenya inaad tahay.
Asaga ahaa wuxuu damcay inuu waddankii dhex joogo oo ku dhex noolaado, asagoo xaalad noocaas ay u geysay, haddanana jidadkii uu mari waayey. Aad iyo aad horta yaan dowladda maanta arrinkan ayada ay samaysay ayaan ugu faraxsannahay.
Philip Kobiyo waa dhiisiga Lagdheera, wuxuuna sheegay dadka deegaankan badankood inay faraha qaxootiga galeen sanadii 2011-kii.
Most of these citizens, they were registered around 2001. Some were even registered 6 years ago.
Dad badan waxay isku diiwaangeliyeen qaxootinimada sanadii 2011-kii, qaarkoodna 6 sano ka hor. Kadib burburkii dowladii Soomaaliya, shacab badan oo Soomaaliyeedna ay soo galeen waddankeena. Waxaa jiray dad badan oo Kenyaan ah, kuwaas oo sababo dhaqaale iyo tacliin la xiriirta qaxootinimada isugu diiwaangeliyey. Dhalinyaro badan oo deegaankan ayuu sheegay inay dhibaato ku qabaan helitaanka sharciga dalka faraha qaxootiga oo ay galaan darteed.
Particularly the youth who are now 18 years old, they cannot be able to obtain.
Dhalinyaro badan oo Kenyaana ayaa waayay sharciga dalka iyo xuquuqo badan oo ay lahaayeen sababo la xiriira faraha qaxootiga oo ay galeen, waana sababta aan faraha uga bixinayna ee ku caawinayna dadka Kenyaanka ah. Master Philip Komiyo, dhiisiga Madoogaashe, ayaa sheegay inay dadkii la filahaya ee faraha qaxootiga galay badankood aysan soo bixin. Sababtana wuxuu ku sheegay.
But the current figure we know is over 3,000 people. This is because majority of the people actually had some fears that they would be prosecuted.
Dadka hadda raba in faraha qaxootiga laga bixiyo ee deegaanka Lagdheera waxay gaarayaan ilaa iyo 3000. Sababtuna waxay tahay dad badan oo ku jira faraha qaxootiga oo Kenyaana ayaa qaba cabsi ah in lagu dacweeyo sababaha ay faraha qaxootiga u galeen, maadaama ay og yihiin in ay si sharci darra ah u galeen faraha qaxootiga iyagoo Kenyaan ah.
Because they are aware they registered illegally as refugees while they were actually Kenyan citizens.
Sidoo kale dadka aan wadanka u dhalan ee sharciga dalka ku qaatay qaab qaldan ayuu sheegay ilaa iyo hadda in aysan soo celinin, islamarkaana bannaanka aysan iskeenin.
And of course, we still have challenges of those who also registered as Kenyan citizens while they were not bona fide Kenyans. They were
Caqabada kale ayaa ah dadka aan wadanka u dhalan ee qaatay sharciga dalka, kuwaas oo kasoo jeeda Soomaaliya oo aan weli soo celinin sharcigii ay qaateen, islamarkaana aan bannaanka isa soo dhigin oo caddaynin sharciyada ay haystaan.
So majority, some of them also obtained Kenyan identity cards and other documents.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Madogaashe.